Waa la odhanayaa marka rag dagaalamayo oo ninku hub iyo af iyo wax walba. Waxaan markuu yidhi adar meeshaan haddii aqbashaan doonay anaa ku doortay. Waxaan ku yidhi su-aal quraan weydiiyey: faragelinta ma iga daynaysaa dhow haddaan qabto xilkaa? Iyo kuwaa suuqa jooga ee ururada samaystay waa ii simantiin. Madaxweyne markaa tee waan ku qiimeynayaa haddii madaxweynahayga baa tay.
Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay halkan iyo Hotel Mega Plaza ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka doorashooyinka ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka tagnaa Somaliland, isagoo oo u soo jeediyey dhinacyada isaya inay gaadhaan xal waara iyo wadahadal.
Waxaa loo saari jiray tan imaka aan kuu sheegayo, guurtideennii hore dhisnayd ayaa guurta odayaal ahayd. Odayaashii guurtida talinaya Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar madaxda u ah way dhammaadeen. Saleebaan Maxamuud Aadan iyo midhmidh baa ku hadlay, dad kalaa meeshii ku soo laga soo buuxiyey. Marka howlqabadkii guurtida ayaan sidii hore ahayn, raggii guurtida ahaa ee hore aan joogin meesha. Marka halkaasi xagaldaaca baa ka yimid. Marka waxaan leeyahay imikana dee ra'yigaygu ka aan sheegay dhowr guddi qaran hala magacaabo, taasumaan anigu ku adkaysanaya, soo jeedinaya. Kuwaasoo kalaa xalka keeni jiray. Imikana haddii ay yimaadaan oo soo galaan way keenayaan xal oo wanaag baa dhalan doona. Dee wixii waa la odhanayaa marka rag dagaalamayo oo ninku hub iyo af iyo wax walba dagaal markay tahy wax kastaa la samayn karaa, laakiin dagaalku dagaal dani ku jirta miyi, dagaal guul iyo libin lagu gaadhaya mayahay. Waxaan falayaa Cabdiraxmaan dee waa nin weyn uu og yahay oo sharci inuu maanta dee madaxweynuhu sharciga dastuurka waxaa dhigaya madaxweyne la saddex nin iga soo Cabdiqaadir Jirdiyo Dirawal iyo mu'adinka iyo afar nin iyo tiim bara ii soo diray ay igu dhaarteen. Marka waxaan markuu yidhi adar meeshaan haddii aqbashaan doonay anaa ku doortay. Waxaan ku yidhi su-aal quraan weydiiyey: faragelinta ma iga daynaysaa dhow haddaan qabto xilkaa? Haa buu yidhi. Haddana mar dambe markii wuxuu soo waxay adeer kaa qaadan maayo wax ka duwan adiga iyo kuwaa suuqa jooga ee ururada samaystay waa ii simantiin. Madaxweyne markaa tee waan ku qiimeynayaa haddii madaxweynahayga baa tay, laakiin markay noqoto siyaa urur iyo tartan waa simanta, waa ii simantiin. Marka saasaanu xil ku gudanay. Saddexdii doorasho ee ugu horreeyey baa back to backa sanka isku hayey ayaanu ku dhawaaqnay. Tii dowladaha hoose waxaanu qabanay, waxaanu xaraynay liiskooda 31-kii Oktoobar. Waa tallaa maalintii weyd kuwana 31-kii Oktoobar baa lasoo gebagabeeyey ururadan, way isku beegmeen amarka Ilaahay. Doorashadiina waxaan qabanay 31-kii December. Maxaa udhexeeyey? Waa bil November baa udhexaysay. Intaasaanu ku qabanay. Tii madaxtooyadana waxaanu qabanay 45 cisho kadib oo Daahir Rayaale ku guuleystay. Markaa dee sidaasaanu hawsha u gudanaynay. Waxay ahaydna waxaanu ku qabanay toddoba xubnood oo isu duuban, cidna aan markaa u habranayn, toos shaqadooda watay. Marka haddii commissionka hawshooda loo daayo, waxaan u arkaa inay wax waliba si caadayno ma lihi taa, laakiin kalsooni waa in la siiya. Ee commissionka markay cid waliba durto khalkhal baa ku dhacaya. Marka waxa weya commissionka waa dad mas-uuliina dhaartay, kitaab baa gacanta loo saaray, dad islaamaan nahay. Ninka marka kitaab gacanta loo saaray, weliba ururada mucaaradka labay leeyihin. Faysalna nin buu keenay, Faysal Cabdiraxmaanna nin buu keenay, iyagu ay soo xusheen. Waxa weeyaan marka haddii la dhaariyeyba xisbi markuu meesha ninku u dhaarto saaxiib iyo ciddii keensatay iyo waxaa de hadduu qof iimaan leeyahy uu ka baxaya, dad dhexa waa garsoorayaal u dhaxa ummadda. Marka in waxay u baahan yihiin loo dhamaystiro, hadday qarash tahay, hadday hawl tahay, kalsoonina la siiyo ayuun baan anu ku talinaya.
Hagaag, xalay toole Cali Warancadde oo shir jaaray qabtay wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradkahi ay degdegeen, islamarkaana kulankii ay madaxweynaha ku noqdeen warkii ay uga soo celinayeen ay ka degdegeen oo ay shir jaraayad qabteen. Arrintaas adigu ma la qabtaa?
Cali Warcaddi anu kala Cali Warcaddi rayigiisa waa u gooni iyo hawlbu gudinayo, dee madaxweynaha wakiil ka soo dhigtay, anna rayigaygaan dhiibinaya, rayigayga kii imakaan sheegun bu ahaa.
Way markaa muddo badan baad siyaasadda Somaliland usoo joogtay, khilaafaad noocaan oo kale oo doorashooyinkuna way iman jireen, maxaa lagu xalin jiray?
Waxaa lagu xalin jiray dee tanaasul, laysu tanaasulo, danta ummadda la eego, laysu joogsado, laysu qabsado, intaasumaa lagu dhamayn jiray.
Samatir Cumar Yuusuf, Horyaal TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.